Sheekhow, ilaahan kugu dhaariyey, wiilkaas maxaa ku samaysay? Maanta inuu ku cafiyo diyaar u yahay, uu dhiban yahay. Yaa kuugu imaaday oo maanta waa bil Rabadaan, waa shahr Rabadaan. Yacni waa ogahay, dib dambe iima soo sixran. Ani waxaa igu tiri qur-aanshaan kugu sixray, hooyadayna waa sheegtaan.
Wiilkan horta saan kuu sheegay Suudaan, wadaad Suudaan oo isku meel ay joogeen laga soo adeejiyey.
Haye, min Sudaani.
Marka haa, Suudaani ah. Marka dhowr mar waxaa damcay inaan isku kiin keeno oo maadaama adiga i cafisay in oo dar Ilaahay isku kiini keenaan rabay.
Haye.
Waxaa arkay wiilka inuu khafilan yahay, waa arkay oo si kale uu xiran yahay. Marka Ilaahay wuxuu i baray aqoonta Ilaahay i baray u kaashtay, wixii aan dib u furfuray.
Adaaba sixir furay?
Haa, waa furay, haa. Wixii dib loo xirxiraan u furfuray. Dhowr mar aan rabay inaan si caadi ah oo psychology aan isku kiini keenaan rabay, laakiin waa ii noqon weyse taas.
Okay, see wiilkaa nambarkiisa ku heshay?
Daahir isii Daahirkaas.
Daar Axmed Qaasim. Okay, Daar Axmed Qaasin. Marka wiilkan danta oo ka lahaay ma kuu sheegay? Ilaahan kugu dhaariyay, adoon qof masabidanayn, annagoo qof xaquuqdiisa ku xadgudbaynin, qof walaala oo bani aadana.
Runta haddaan kuu sheego, wuxuu yiri madaxa dib, yacni kor inuu madaxa usoo qaado ma rabi uu dheh.
Wiilkan?
Haa, madaxa inuu kor u qaado ma rabi uu dheh.
Haye.
Saas uu ii sheegay, arrintaas uu ii sheegay.
Hadda arrintaa ma ku samaysay mase yacni waa ka diiday? Ilaahan kugu dhaariyay.
May may Kuma suubin, waa ka diiday, wallahi waa ka diiday, ma suubin, waa ka diiday.
Hadduu lacag ku siinayo maxaa ku diiday? Hadduu lacag ku siinayo.
Maya, waa ka diiday, yacni waa ka diiday sahrada xataa barnaamijka waa ogtahay oo waa ka diiday ayaga xataa. Aabihiisa cafis weydiistaan, aan saaxiiba aan noqon, aan isku fiicannahay, wiilkiisna ku shaqajama Maryam aan dheh.
Ilaahay ajri xasanaa ku siiyo. Aniga liwajilaahi kariimaan kuu cafiyey. Waxba kalama ogo, waa zabi maskiinow ahaay, canug yarow ahaay. 2017na waxaa ii sheegtay inaa, maxaa la yidhaha, mar kale naa kale ay kugu imaatay, Sahro Kulana la dhaho. Ma beenaan kaaga sheegaa?
Haa. Sax way, taas way jirtaa.
2017 may ahayd mise 14? 14 aa igu tiriya umalayna, waqtiyada la ixiraayo waa.
Haa, Sahra ayagu la imaad barnaamijka, Sacdiya ugu la imaad.
Sacdiyo Kulane waa magaca America ku joogta, laakiin Sahraa la yidhaha. Haye.
Waa ka diiday taa iyada, wiil cunug yar waan waxbay ii soo dirtay sawir iyo waxbay ii soo dirtay. Waxay kaloo ii soo diri rabtay dhar, yacni oo qof soo bixi doona kugu soo dhiibaa. Dharka ilmaha yar oo yacni saasoo barnaamij saasay ii sheegtay, ma rabiyaan dheh, laakiin oo in wax loogu soo xiro, wax loo suubiyo kale.
Oo canugaa la sixroo la taago keligiis mise gabadha?
Haa. May, keligiisi waaye. Waxay isoo dirtay sawir ay isoo dirtay, waxaan cunug yar waaye, waxaan yacni iska dhaafan, cunugan aad shaqiir u yahay.
Waa 2014. Marka Sahro Kulane iyo Qaasin see isku barateen? Ilaahan kugu dhaariye, waayo maadaama taas ay ku nixireen waqtigaas ilmaheena, ilmahan ayaday la noolaayeen kow waqtigaas. So Qaasin kadib see isku barateen?
Hal mar group call ah waxaan isku soo galnay, way badneen, saddex qof ay ahaayeen. Markaan wada hadalnay in muddo wada hadalnay, kadib aan si oo gaar gaar usoo kula wada hadalnay.
May, Sahro Kulane iyo Maxamed Dudublaa ku baratay? Maxamed Duduble Qaasim.
Maya, marka hore Sacdiyaan bartay, Sacdiya igu soo xirtay labadan kale.
Qaasin ayadaa kugu xirtay?
Sacdi, ha, Sacdiyo, may, Sacdiyo iyo waxaan bartay marka hore iyo Daahir. Laakiin hadda waxaa
Waa daatay qolka, waa daatay qolka. Shaashada garaaca. Sheexara dheer soo laabo sixirkii. Assalaamu calaykum yaa sheekh, marka koobaad.
Wacalaykum assalaam, xaaladda ka waran seeta? Ramadaan wanaagsan.
Waa kuu fiicannahay sheeqow. Wiilkii yaraay Qaasina halkaa igu imaaday, wuxuu ku leeyahay dhib kuuma geysanin. Annaga xanuunkii sixirka iyo dhibaatada aan soo marnay oo adina loo soo kaamara waa og tahay, waa ku cafiyey, sax?
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa igaarkaygan inuu ku cafiyo saaki. Diyaar muu tahay?
Diyaar u ahay, haa, waa diyaar u ah taas.
Wixii Ilaahay kuga ogyahay ma sheegay? Si Ilaahay kuga ogyahay wax magu sheegay? Because wuu maqnaa maskaxdiisa inuu Qaasin soo wacay oo yani kula hadashiiyey xataa ma ogo.
Haa.
Wuxuu dhahoyaa Qaasin wuxuu la hadashiiyey nin adeer ah oo qaaraan bixiyo, wuxuu kaa dhigay inaad joogto Stockholm.
May, waa u sheegay Soomaaliyaan joogaan dhawaa saxmaran joogaan leh.
Qofkan wuu maqnaa. Aawe, suga halkan waco. Okay, aan u waco, aan u yeero. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, dad badanaa xabsis laisla aadaa. Dadkii aa ogeed dhan waa cafinay, ma waa cafinay, cafiya masaamaxanin, welina nagama haraayaa sheeqow.
Bis WhatsAppkiisa bahaya WhatsAppka.
Cafiya masaamax. Haa, WhatsAppka wiilka ma haysaa?
Waa haya, haa.
Sugaan waco, anaa wacay, anaa wacay, sug. Hadduu joogo saaka waa keenaa. Waa igaarkay, ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma nooshaa?
Waa noolaa manasa.
Haa, TikToka joogaa ee TikTok ma imaan kartaa? Lifea ku jira shiiqii oo ku sixiri jira, Qaasim kugu xiri jira aa ila joogo. Imow, waa ku baryaa, imow.
Ah, WhatsAppka ama inoogu hadalna ama runta mise inta soo galaa?
May, halkaana sheeqoo fiira, xalaal barqaa la quutaa haddii lagu cafinaayo.
Sax waay, haa.
Haa, yacni wixii aniga waxaa adduunka aan u jecelahay haddaan qaldanahay in dadkii arkaan, haddii layga qaldan yahay dadku inay ila arkaan. Waa fahantay?
Si fiican, arrin wanaagsan waay.
Haa, hadduu igaarkaas imaado saakay anaa dhalay, adeerkaa waaye, iska cafiya cafiya masaama iscafiya. Wuxuu kuu geysta mala, laakiin adigana waa lagugu soo xiray.
Si fiican, haa, dad la igu soo xidhana xitaa.
Ma asimaa ku soo raadsada sheekh mase qof mase Qaasinaa kuu keenay?
May, waxaa igu soo xiray Qaasim igu soo xiray.
Daar Qaasinaa kuu keen aa kugu soo xiray. Haddaa imaanka igaarkeygiiyo soo tuuro ubax.
Daahir Qaasim. Daahir Qaasim, Daahir igu soo xiray, Daahir Qaasim.
Sharcicaadu yahay Ya Daar Qaasin muxuu marka waa kanaa, waa yimid, sug saake. Haa, ma joogtaa?
Maxamed, xaaladda ka waran?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, xaaladda ka waran seeta?
Fiican, fiican, fiican. Yaa waa kan?
Haa, ma taqaanid aaba anaa kuu yeeray, anaa ma taqaanid?
Salmaan waay, Salmaan.
Ma xasuusan tahay Qaasin inuu hadda kahor Daar Qaasin oo nin kuu geeyey oo ku yiri wuu ku quraan saaraa miyay ahayd mase ma ogi, ma ku dhahay maxaa la yidhaha nin oo qaaraan wax ma kuu sheegay?
Nin waxaa xasuustaa intoo ii imaado dhahay ninaa joogo Stockholm oo duble mas'uul ka ah oo lacag aruuriska iyo waxyaabahaas kula heshiina oo aabbaa kula heshiisiina dhahay, aabbaha oo kula heshiisiina.
Okay, sug marka, waxba ma xasuusatid. Marka ninkii maxaa ku samaysay?
Ninkii si fiican ma xasuusto, number uu ii siiyey, numberkii oo ii dhiibay ninkii, numberkii kala hadlay WhatsAppka.
Maxaa u sheegtay? Maxaa weydiinaysa? Muxuuse ku weydiinaa?
Wallahi ma xasuusto badanaa, laakiin wuxuu dhahaya aabba aan lagula heshiisiinaa, aadii aabbaa laisku keena camal.
Okay, heshiiska aabbaha ayaa raadinaysa miyaa markaas?
Anina daayarqaas waxaa ku dhahay iyo hooyadii abtiyaasha kuwii dhahayeen aabbaa lagula heshiisiina, waxaa dhahay maba u baahni aabahe in lala heshiisiiyo, ani inuu qof saddexaad na soo dhex galo, waayo ani aabahe waa waalid iyo curdaa wiilaan nahanay, asaa i dhalay, labadeena isfahmayno.
Okay.
Laakiin Daahir wuxuu taagan yahay xeeto waa ogahay, laakiin already aabaha waa laga soo dhaadhiciyey, qeybtaada dhiman camal.
Okay.
So aabaha diyaar waaye, heshiis diyaar u yahay. So ninkaana lagula heshiisiina, shiiqaana ka soo dhaadhiciyey, shiiqaana la hadlayaa lagu dhahay.
Haa, sheekii asaa ii imaaday soo socdo anoo TikTok joogo, aniga mudda iyo sanadama ku arkin. Waa kanaa shiiqi aan hadda ka horna soonkii aniga asagaa isixray. Kabacdi bisha afraad u imaaday, cafiya masaamaxu u dhahay, waa iscafina, wuu ii sheegay quraansho wax walbo. Wiilkaadaa marka aa ku raadinayo ugu dhahay, Qaasina u soo sheegay. Waxaan dhahay wiilkeyga sixiro moo noqday siduu sidaa adiga isaga isku barteen aan ku dhahay, soo kugula soo xiriiray.
Macquul waa ila noqon weyse. Marka waxaan dhahay kaas dadna af Soomaali ma yaqaane, yaa adiku soo baray inaad shiikh tahay? Wuxuu dhaha Qaasina ii keena. Markii dambe life aan ku weydiiyey. Soo bax, maxaa la dhahaya Sheekh Xardheere?
Sax waaye, haa, waa si uu sheego waaye. Arrintaasna uga diid. Markii dambe aan la hadlay oo aabbe ah in isku keen keenaan rabaa oo saddexdiina aan group call aan kula hadalnaan dheh, oo aad u iga diiday marka.
Okay. So sheekhow, ilaahan kugu dhaariyey, wiilkaas maxaa ku samaysay? Maanta inuu ku cafiyo diyaar u yahay, uu dhiban yahay. Yaa kuugu imaaday? Oo maanta waa bil Rabadaan, waa shahr Rabadaan. Yacni waa ogahay, dib dambe iima soo sixrin. Ani waxaa igu tiri qur-aanshaan kugu sixray, hooyadayna waa sheegtaan.
Wiilkan horta saan kuu sheegay Suudaan, wadaad Suudaan oo isku meel ay joogeen laga soo adeejiyey.
Haye, min Sudaani.
Marka haa, Suudaani ah. Marka dhowr mar waxaa damcay inaan isku kiin keeno oo maadaama adiga ay cafisay in oo dar Ilaahay isku kiini keenaan rabay.
Haye.
Waxaa arkay wiilka inuu khafilan yahay, waa arkay oo si kale uu xiran yahay. Marka Ilaahay wuxuu i baray aqoonta Ilaahay i baray u kaashtay, wixii aan dib u furfuray.
Adaaba sixir furay?
Haa, waa furay, haa. Wixii dib loo xirxiraa u furfuray. Dhowr mar aan rabay inaan si caadi ah oo psychology aan isku kiini keenaan rabay, laakiin waa ii noqon weyse taas.
Okay, see wiilkaa nambarkiisa ku heshay?
Daahir isii Daahirkaas.
Daar Axmed Qaasim. Okay, Daar Axmed Qaasin. Marka wiilkan danta oo ka lahaay ma kuu sheegay? Ilaahan kugu dhaariy, adoon qof masabidanayn, annagoo qof xaquuqdiisa ku xadgudbaynin, qof walaala oo bani aadama.
Runta haddaan kuu sheego, wuxuu yiri madaxa dib, yacni kor inuu madaxa usoo qaado ma rabi uu dheh.
Wiilkan?
Haa, madaxa inuu kor u qaado ma rabi uu dheh.
Haye.
Saas uu ii sheegay, arrintaas uu ii sheegay.
Hadda arrintaa ma ku samaysay mase yacni waa ka diiday? Ilaahan kugu dhaariy.
May may Kuma suubin, waa ka diiday, wallahi waa ka diiday, ma suubin, waa ka diiday.
Hadduu lacag ku siinayo maxaa ku diiday? Hadduu lacag ku siinayo.
Maya, waa ka diiday, yacni waa ka diiday. Sahrada xataa barnaamijka waa ogtahay oo waa ka diiday ayaga xataa. Aabihiisa cafis weydiistaan, aan saaxiiba aan noqon, aan isku fiicannahay, wiilkiisna ku shaqo jama Maryam aan dheh.
Ilaahay ajri xasanaa ku siiyo. Aniga liwajilaahi kariimaan kuu cafiyey. Waxba kalama ogo, waa zabi maskiinow ahaay, canug yarow ahaay. 2017na waxaa ii sheegtay inaa, maxaa la yidhaha, mar kale naa kale ay kugu imaato, Sahro Kulana la dhaho. Ma beenaan kaaga sheegaa?
Haa. Sax waay, taas waa jirta.
2017 may ahayd mise 14? 14 aa igu tiriya umalayna, waqtiyada la ixiraayo waa.
Haa, Sahra Sacdiya ula imaad barnaamijka, Sacdiya ula imaad.
Sacdiyo Kulane waa magaca America ku joogta, laakiin Sahraa la yiraa. Haye.
Waa ka diiday taa iyada. Wiil cunug yar waan waxbay ii soo dirtay sawir iyo waxbay ii soo dirtay. Waxay kaloo ii soo diri rabtay dhar, yacni oo qof soo bixi doona kugu soo dhiibaa. Dharka ilmaha yar oo yacni saas oo barnaamij saas ay ii sheegtay. Ma rabiyaan dheh, laakiin oo in wax loogu soo xiro, wax loo suubiyo kale.
Oo canugaa la sixroo la taago keligiis mise gabadha?
Haa. May, keligiisi waaye. Waxay ii soo dirtay sawir ay ii soo dirtay, waxaan cunug yar waaye, waxaan yacni iska dhaafan, cunugan aad shaqiiq u yahay.
Waa 2014. Marka Sahro Kulane iyo Qaasin see isku barateen? Ilaahan kugu dhaariye, waayo maadaama taas ay ku nixiray waqtigaas ilmaheena, ilmahan ayaday la noolaayeen kow waqtigaas. So Qaasin kadib see isku barateen?
Hal mar group call waxaan isku soo galnay, way badneen, saddex qof ay ahaayeen. Markaan wada hadalnay in muddo wada hadalnay, kadib aan si oo gaar gaar usoo kula wada hadalnay.
May Sahro Kulane iyo Maxamed Dudublaa ku baratay? Maxamed Duduble Qaasim.
Maya, marka hore Sacdiyaan bartay, Sacdiya igu soo xirtay labadan kale.
Qaasin ayadaa kugu xirtay?
Sacdi, ha, Sacdiyo, may, Sacdiyo iyo waxaan bartay marka hore iyo Daahir. Laakiin hadda waxaa Sacdiyo waxaan isugu dhacnay, waan kuu sheegan u malaynaa, waxay horta yani waa in muddo waa isla shaqeynay, laakiin meel mawlac ay ballan qaaday oo jasiiro ku taala, taas iga ballan baxday.
Ah.
Daar Qaasin hoosaa joogtaa, waxaana soo qoraysaa weli. Waxba ma ahan, waa lagu cafiyey. Annaga dhana is wada cafino, annaga dhibanayaashaana. Aniga wiilkan wadaadkan nama garanaynin, adaa naga adeejiyey. Aan ku cafino Daahir, hana lays wada cafiyo. Soo qabso meeshaan, adduunka dagaal wuu dhacaa. Soo qabso Daahir, soo qabso haddaa rabtid, soo gal gaastiga sheeqa. Yacni wiilkan iyo anigaba, sheeqa iyo adiga aan ku cafino. Xumaantii dhacdo wanaagaa ka dambeeyo, adduunyadaana waa laga tagaa. Waxaa kuu diiday sheekhow, see u aragtaa cafis luuqa ma kugu ma raadinayninoo inuu wiilkan kugu soo xiray aniga isu kaana keen raallisa ma ka taa aan u yeeray?
Haa, wiilkii soo maha?
Ma Daahiraa hoos fadhiya Qaasim.
Haa, waa u diyaar u ahay, haa.
Sheekhow, intaa maanta sheegaya Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaaha ku abuurtay Rabbi subxaanahu watacaala.
Wiilkan inaan waxba ku suubinin oo wax dhib aan u geysanin, adna yacni dhib aan kugu yacni hadda kadib aan kugu suubi doonin, waa Ilaah wala ogyahaa. Adna waxaan rabaa
Ilaahay dartiis waa kuus.
Haa, adna wiil inaad i cafisid oo wixii hore aan kuu suubiyey, ilan xanuun waa dareemi karaa muddo dheer xanuunkaas aan kugu suubiyey, inaad iga cafisaan rajeynaa, aan ku weydiisanaa weliba.
Cafi alle iyo masaamax, aniga Ilaah inta xaggayga kuu jirta waa kuu xalaal. Weliba Ilaahay hadduu wax isiiya sidaan kaa ballan qaada, lacagan ku siinaa. Hadduu Ilaahay yahay Cafi waa shahar Ramadaan, waxba kuuma qabo.
Ma muhiimadda waxaa fiican wejigaas iyo cafiskaas aad u fiican.
Soonkii horena waa og tahay inaa iyadoo muslimiintu lacag ii aruurinayso oo sharci la ii qabto, la ii gadaayo, inaa adiga iga hor joogsatay. Ani ma aqaana sababta.
Waa ogay, haa.
Sababta kuu geysana anu ma aqaan, laakiin cafi iyo masaamax.
Maya, sababta ii geysay waa kuu sheegay gabadhan barnaamijyo badan naga dhexeeyay, Sacdiyo Sahraa, barnaamijyo badan naga dhexeeyay.
Haye.
Sacdiya marka barnaamijyo badan naga dhexeeyay, qaar hadda waa inoo fuleen, laakiin waxaa isugu dhacay arrintan oo gabadhii oo walaasheed ahayd oo Muscab xaaskiisa ahayd aan isugu dhacnay.
Gabadha miskiinta la dhalatay ee sixirtay.
Gabadha maskiida, haa, dartaas isugu dhacnay.
Sheekhu, maxaa kugu kalifina aniga ii imaato oo yacni koleyna waa la socotaa u malaynaa inaa igu tiri aan xasuus yacni inaa igu tiri inuu ninkan sharci helo ma rabno, mase waa kaa sheegaa si aan uusan sharci ku helin?
May, yacni horta marka koogi arrintaada ii sheegaysa qof xun inay tahay camal ii kaa sheegtay, oo barnaamij 2001-ga dhacay oo dad badan responsible ma la ma aqaanay oo Nairobi dadyo fara badan inaad yacni aad ka burburisay ii sheegtay, dad xun, qof xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay, xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay, xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay. 2023-dii January inay ahaydaan u malaynaa, aan mar leefka aan soo qabsaday xoogo hadalkaaga qof quman oo ila ekaatay, qof daacada ila ekaatay. Kadib aan dib u fiirfiiriyey, dib aan u fiirfiiriyey, maasha qof wanaagsan ila ekaatay runtii. Marka waxaan is iri adduunyada lama hubi, bal qofkan dembiga ka gashay cafis una weydiisaan is iri.
Okay.
Waxaan is iri xataa qofkan kuma cafi doono dhibkaad ku suubisay, dhib oo yani qofkan kuma cafi doono. Marka saas waxu jiraan.
Ma aniga yacni waa ku cafiyey ogso quraanshadii xanuunka weli sixirka ani waa hayaa. Baabuurti baabuur allaala kaan soo gatanay matoorkaa lagu dhuftaa, adaana ku dhufatid kolley waa la socotaa, Siinaaya kasoo duqaysa matoorki baabuurkayga matoorkiisa.
Maya, gaarigii yaraayo xaajiidda ahaan ogahay iyo gaarigii kale oo gabadhii ashraafta ay ka gadanaysay, labadaas gaari bisaan ogahay.
Baabuurka hadda haddii makaanig aan geeyo xataa ma shaqaynayo. Teeda kale ilaahan kugu dhaariyay, sixiru samiic ma igu samaysay inaan waasho oon caaytamo?
Waa suubi kaas maraan suubi labada ku yacni Ramadaan kadib lasoo dhaafayay, markii aad gabdhihii aad ugu xanaaqayso oo karmeelka aad ugu dhaarinaysa, kaas waa suubiyey, kaasaa ugu dambeeyey.
Okay. Alxamdulilah, waa mahadsantaha shiiqo. Ani inta xaqayga ku jirto waa kuu xalaal.
Cafiya masaamax Ilaahay dartiis. Waxaan igaarkaygana ku boorinaa, aabbo, ninkaan nin wanaagsan waayo, waa ujeedaa dhibaatada oo ku soo mar oo nagu dhacday, dadaa sabab u ahaay. Adduunka qofaa la dilaa, qofka hadduu dilana waa la cafiyaa, waa laga gudbaa.
Sax.
Ninkaas runta hadduu kuu sheegay oo walaa ani dhibkaas waa kuu geystay yiraahna, qofka yacni waxaa ku waajibtay inaa aad compensation aad yacni aad weydiisato, diyo iyo xaq waxa ugu yeelato, iyo inaa iska cafiso. Waxaana ka qayroon adoo cafiyo. Aayado qur'aana waaye: waalcaafiniina cala annaas kaadimiina qayb wallahu yuxibu almuxsiniin. Annaga wix nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen. Wadaadkaa cafi hadduu runta kuu sheegay, yacni hadduu qari lahay adin baa ogaa lahay.
Maya.
Ku ixtiraam intaas.
Maya aaba, aniga bil Ramadaan lagu jiraa, bisha Ramadaan daraaddeeda waa cafina.
Ha, ku ixtiraam Ilaahay dartiis, ku ixtiraam, ku cafi, maadaama uu kuu sheegay. Waa kanaa Daahir Qaasime, waa fahantay. Ku ixtiraam Ilaahay dartiisa. Daahir waa soo fuushay, adaana waa degtay.
Maxamed Daauud waa ku salaamay, waa wiilkaygana waa salaama. Kaamarada ifur kaamarada.
Aabo xisho, kaamara baan kuu soo dira aabo samir, insha Allah kaamara kuu soo dira daa furanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa accept garanaysa.
Mala maqlaa?
Ha.
Mala maqlaa?
Aad.
Aad baan u salaamayaa Maxamed Daauud iyo wiilkayga Malidos. Walaalkaygii Maxamed Daauudow, horta saaxirka aad sheegtay ee meesha aad keentay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waa wax aanan shaydaan waaye. Bil Ramadaan lagu jiraa. Marka hore kaas horta hore haba yaraate ee saaxir nin ah Ilaahay waxau ahaye lamana aamino waxa uu sheego. Marka saaxirka kaas horta waa radinayaa. Ta labaad waxay tahay, Maxamed Daauudow, markii dhibku dhacay wiilkayga Maliid ah, waxa waaye qofka aan lambarkiisa siiyey oo asaga iyo hooyadiis ay rabeen inay kula soo xiriiraan waa shiiq aad taqaano oo saaxiibka ah, waa Shiikh Madar. Shiikh Madar waaye, waad soo qaban kartaa. Waxaan rabnay walaalka, maadaama aad saaxiib la tahay Shiikh Madar, hooyadiisna ay cadaadis ku saartay, war aabbaha waxuu ahaayey wax kastoo dhacay kaligaa aad joogay, waxuu ahaaye lambarka aan siiyey Maxamed wiilkayga iyo qofka aan la hadal siiyey waa Sheekh Madar. Sheekh Madarkaas ayaa ku soo raadiyey walaalkaygii macaani. Marka shaydaanka aad sheegaysid waxuu ahay oo sixirowga ahna waa ka carara, balaayaha ku dhacdee. Marka wiilkayga waa salaama, Maxamed Daawud saaxiibkayna waa salaama. Sheekh Madar ayuu ahaa, Sheekh Madar ayaana waxa waaye kula soo xiriiray.
No, nacnacay.
Waana xoogaa waad adkayday Maxamedow, waad adkayday. Marka walaalkaygii macaan iyo dhammaan inta dhegaysanaysa, saaxirkaasna waxau ahay ha aaminina. Wiilkayga Maxamedna waa aan salaamayaa, walaalkay Maxamedna waa salaamayaa. Waxaana diyaar u ahay weligeyn aan diyaar u ahaa wax alla waxa isku kiin keenaya iyo waxa adinka idin qurxinaya inaan qurxiyo weligeyna haba yaraatee waa aan la garab taagnaa, haddana diyaaraan u ah.
Hal maraanka aan hadlayaa, waa mahadsan tahay. Anigu hadda meeshaan in sida dad waaweyn in loo hadlaa wanaagsan. Canuga yarkaa, haddii aad wanaag Daahirow rabtid, waa yacni weerar intaa igu soo qaada igama hor joogsa lahayn, waad sukaana keeni lahayd, waa inta loo dhashayna wada ahaan lahayd. Ma dhicin wixii dhacay, raad wixii tegay tiigsimaad male, raad arooryaadna dib looma qaado. Waa dhacday. Wadaadka Madar anigii lama soo hadlin, hadduu jooga Sheekh Madar adaa keeni kara hooyadiis iyo adiguba waxaa diideen inaan gabadhii meeshii lagu aasaya arko. Daahir, runta waa isheeg, xaqaana u lahaay, yani haddaan xataa ka hadlo iyo haddaanan ka hadlin, qof yani waa laga soo gudbay. Shiiqaan ma istaqaaniin in adeer wixii dhacayna waa laga heshii karaa. Dhalinyada iyo waxaa ka weyn iyo dharaar wadaagga.
Shaydaan iyo nin sixir, shaydaan iyo sixir ninka hadlaa ma aqaano in adeer macaani.
Ma su'aali karnaa, ma weydii karnaa?
Waxaanse kuu sheegaa Malidos, Malidos.
Ma weydii karnaa? Iyadoo la ixtiraamayo.
May dhegeysta, waxaa Malidos, Malidos.
Ha.
Sheekh Madar muxuu ka yaqaanaa? Maskaxdiisaba ma joogtee.
Maya.
Hadda isagaa sheegay, dhaaf, isaga dhaaf.
Maba Xasuustaba, maba xasuusto. Mida kale anima ku dhigino waay ugu baahan noqo saddexeey anaa aniga aabahe anaa la heshiina ma dhigno.
Ah, marka maasha Allah, haddeetan soo aabbaha soo qof saddexaad hadda uma baahnid.
Anina Qofkaa la hadlaya ma aqoonin. Number ay keentay, numberka ay keentay, numberkaas shiiqaas waaye. Aabaha already dhinaciisa uu kasoo dhammaaday, dhinacaada dhimanaya ugu dhahday.
Waa Sheekh Madar, adeer Sheekh Madar uu ahaa.
Weli Sheekh Madar intoo joogaa?
Maraykanka uu joogaa.
Cafiska wax ka fiican ma laha.
Ay soodii ugu dhahay Stockholm uu joogaa, ninkaa Stockholm uu joogaa, soodii ugu dhahay.
Maya, Stockholm waxa kaala hadlay keliya waxa waaye guddoomiyihii, waxa waaye Cali Sheekh Cismaan waaye qofka kaala hadashay.
Maya, abti,
Marka calaa ayi xaal wixii sixir aaminsan, sixir annagu ma aaminsanin.
Igaalkay dadka ka waaweyn hala ka gaabso, dhib ma lahan. Sheeqow, ninkaan hadlaayo aan siino ilaa xaquu leeyahay, annaga waa hadalne.
Marka Waa ka baxaa bisle, hal kelimadaan leeyahay Maxamed Daawud.
Mayo, Daahiro waa carabtaa always intay yani aad hadal tuurto sida xabadii aa carabta.
May, dhegeyso, uma soo gelin. May Ramadaan waaye, hal kelmad bisaan leeyahay. Wiilkaagii iyo adiga aan isku dayaynay inaad kulantiin, haddana waa haysatiin.
Daahir Ninkaas joogo oo wiilkayga
Maanta waxa inka maqan waxa inka maqan
Daahir, ninkaas joogo oo hadlaayo, yacni ilaa xanumadar ma imaato. Daahirow, hadduu ku
Maya.
Yani ceesaan inaan qaabdin kama daba.
Haddaan rabto inaan hadlo, Sheekh Madar soo saar, ninka culummada ee Maraykan jooga ee saaxiibka aad tihiin ee aan waxau ahay arrinkaaga adiga iyo wiilkaaga waxau ahay maslaxadiisa aan inaan galna aan rabnay, soo saar. Haddii kale sixirowga.
Abow, ani Daahir fiiri.
Aniga sixirow.
Sug, aniga Haddaan ku masabidanayo, Daahir, dhegeyso.
Annaga sixir ma naqaan. Sixir iyo saangudub ma naqaan kowdhe. Ummad muslimiin aan nahay oo waxaana diin lahaa nahay. Marka wixii aaminsan sixir waxa waaye ayaday qusaydaa. Marka waxaan ku leeyahay
Hadda ninkaa ma la hadlaysid because adiga wuxuu ku dhahoyaa wuu ila hadlay.
Sixirow lama hadlo, anigu sixirow lama hadlo.
Hadda wuu ku
Maya abti, waa u diidantaa laakiin ali su-aalaha ku jawaab.
Ma sixir. Wax sixir lama hadlo saaxiib, wax sixirow lama hadlo, mana la aamino.
Maya, haddaad wax qarsanaynin waay aa ugu gabanaysaa hadalkiisa?
Dhegayso, adiga aabbaha aan kugu raadinayno waana kugu helnay, alxamdulilah. Aabbaha hayso.
Maya, adi Aabaha miya hela? Anaa hela abti, taasaa soo dhex.
Waa ku mahadsantahay, waa ku faraxsannahay.
Aabahe anaa imaaday waana saa kuugu sheega ku dhahay anaa raadina aabahe.
Way, fiiri Maxamed, Maxamed, waa ku faraxsannahay in aabbaha aad heshay oo la
Maca salaam. Haddaadan gar qaadan canug yar, anaa oday loo waayo, waa inkaaro ku dhacday. Anaa kugu faca, ha cunin hana hay cunin hanay caddayn casiisku iga kaa celiyay. Canug yar inaad la googoosato oo maxaa la yidhaahdaa waarida u tahay, aniga dhalaad iga sii weyn tahay. Maca salaama Daahir, inaa gar qaadato ma ogolid iyo wanaag inaad samayso. Sheekh Haradheere, Salmaan ma joogtaa aabbo?
Waa joogaa.
Oday lalama hadlo, yacni ilow leeyahay iyo af wuu ku cuni karaa. Yes, anaa ku dhalay, anaa garab taagan. Hadduu ugu kaa raadinayo mar hore ii kaa keeni lahaa, hadduu wanaag ka talinaayo. Ma dhicin taas, ma dhicin. But waxaa samaysaa, dadka kaa waaweyn lalama hadlo, inta la caroodaa la iska tagaa, wuudaa la galaa, ma fahamti? Ka gaabso. Ilow leeyihiin, afay leeyihiin, il iyo af way kugu dhaceen. Maxaa la yidhaha, labada isku faca ha isku boodo. Il maxaa la odo loo waayana waa inkaaro ku dhacday, habar habar loo waayana waa hoglagu jiid. Weligaa qofkaa weyn markuu kula hadlo inta fiirsi ka dhaqaaq, hala tirsanay. Marka mudigal aawo Sheekh Salmaan ma joogtaa?
Ah, waa jooga hadda, wuxuu waa igu soo hadlaya.
Wuu ku inkiray, Wuu ku inkiroyaa Qaasin. Yacni meeshaasna waxaa sadar muuqdaa la yiri su'aal ka dhan. Meeshaas waxaa ka cad Daahir Qaasin maba kula hadlaayo inuu ku yiraa inuu ku inkiray, inuusan ku aqoonin, inaadan wiilkan la hadlin. Ma haysaa wiilkayga nambarkiisa?
Waa haya, si fiican, haa.
Telefoonkaada intaad ku noqoto ma ka fiiri kartaa halkan, ma ka yeeri kartaa? Ilaa kan kuma yaqaane, anigana kuma keenine, sida saasaan ku ogaano. Noo yeeri nambarka ilaa xan runta waa isheeg, ma fahamti? Daahirkaasi waa inkiroysaa, ma gar qaadanaysi, waxba waxa soo tuurin. Daahir, wanaag walaaltinimaan kuula hadalnay, sharafaan kuula hadalnay, wanaag ma aada samaynin. Ilmaha shalay waan kugu raadinaynaa leedahay, see aniga iigu raadisay ilmahayga? Waa diiday. Shalay waa lagu soo raadshay, dagaalka ogeedaad u maraysay inaa ilmahaas iyo xataa gabadhii la aasayaad ii diiday anoo dhalay in waa dhimatay. Okay, lama tusi karo, dadkaa ku tiriyaa jooga. See camal Daahir, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ayuu ka hadlay.
Haddaan kuma sabidanaana waa kaa codadkaaga.
Ayuu ka hadlay, hase ahaatee Dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheed, hadday xanuun ahaan laheed, waxaa la rabaa qofku inuu miisaan gaaro. Dhib hadduu ayuu ka hadlay, dhibkiisii ayuu ka hadlay. Hase ahaatee dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheed, hadday xanuun ahaan laheed, waxaa la rabaa qofku inuu miisaan gaaro. Dhib hadduu dhaco, dhibku wuxuu gaarayaa qofba nooc buu u gaarayaa. Isaga waxaa gaartay dhibaato muuqata oo loo jeedo oo sharcigiisi ah oo xabsi
Waana qore.
Ilmuhu waxaa ku dhacay xanuun, waxaa ku dhacay maskaxda ah, waalidkood aysan xawqaayin meel ku ogeyn, waalidkood oo ay dacweeyeen, ayagii qaan gaaray ilmihii. Marka waxaa la rabay magacaaga iigu soo celi way dhaafay aan kugu halqabto. Marka Caaishoy, ilmaha xanuun maskaxiyana ayaa jira runtii, oo ah waad dareemi kartaa ilma waxaas oo dhiba soo mareen, aabahood maxkamad la fuuleen. Marka gabadhu waa
Daar Qaasin waa kaa codadkaada gabadhii, bal isdhegayso.
Waa ay fiicneed. Habeen habeenada kamid ah ayay sheegtay in madaxu xanuunayo. Kabacdina guriga ayaa looga tegey. Nusaaca laga maqnaa. Nusaac marka laga maqnaa, gabaraa soo laabatay, gurigay timid, albaabkeeday furtay, waxay aragtay qolka waxaa taalay laba sariirood oo isdul saaran. Ta sare ayay seexan jirtay, tii sare ayay xarig soo turatay, meel xarig maahane adu malqabadahan dhaadheer oo la isticmaalo ay kor ka gunuday, hoosna dhuunta.
Waa ku tegi doonaa sheekh. Sheekh, ma hesha nambarka wiilkan?
Haa, number.
Ha, warqad ku qor shiiqow ee yeeri. Ha, warqad ku qora, yeeri nambarka. Waxaan rabaa, yacni aniga dembi baaro fiicana ahay, canugan inaan qanciyaan rabaa, waayo wuxuu dhahoyaa Qaasin kuma maba ku yaqaana, beena beena inaa been ka sheegayso ayuu meeshan ka sheegay. Marka sheekh, ani waxaana ila muuqataa qof asagoo i garanaynin TikTok iigu yimid ee ilaa hooyaday sheegay dad inay kuu imaadeen ee sixir ku dheheen faamiligan ayaa ii caddaysay, magaciisaa sheegtay. Sow xalaal barqaa la quutaa, ma fahmino maxaa keenay dibiga naasa adag, mana ku aqaano uu leeyahay. Shiikh kaleetaan u geeyey, shiikh kale markuu u geynaa igu raadinaa, aniga asagaaba isku qabiilehe, mau dhaho hadduu wanaag wado gabadhaan dhalay uu diidan yahe, soo bax aabbaha waa kana warceebaha af lacag dudub la aruuriyeenoo Sweden taalo 50 oo 40,000 aheed oo la yiri guri ninkan sharci ha loogu magiciisiyeeyo, aamus sharciyan kuu qaadaynaa, asaa veto saaro diiday. Sheekh, ma soo hesha nambarkii?
Haa, nambarka kuu soo yeeri rabaaba, haa.
Yeeri, meeshaan ka yeeri, wiilkaa weydiinaynaa inuu nambarkiisa yahay in kale. Saa ku heshayaan warqad ku qor shiiqow, warqad ma kuu dhowdahay? Bal ha la ogaado, waayo yacni ha la ogaado hadduu shiiqu been sheegaayo, hadduu ninkaanu been sheegaayo, sida wiilkaan nam iyo shiiqaan siday isku barteenaan rabnaa inaan ogaano. Qaas wuxuu yidhi ninkaan maba aqaanaba, ma ilaahay cadaalad.
May, Hadda waa ila soo hadlayaa, isaga dib uu leeyahay, laakiin wiilkan ina afkiisa aan ka maqlan rabo waa ku cafiya. Hadda intaas keliya u dhaho waan isaga baxaa meeshan.
Lambarkaad sheegay ma Qaasim maa ku xukuma adiga, isaga maa la shaqaysaa weli?
May, may.
Maba ku cafinayno wallaahi, cafiskana waa kaala laabanaynaa, diinta Allah iga saaro.
Nambarka wiilka kuu soo yeeri. May, nambarka kuu soo yeeriya, qor aan kuu soo yeerina, qorhe.
Yeeri, afka ka yeeri, wiilka wuu ku maqlooya, lambarkiisa u yaqaane. Soomaaliya joogtaa, sidee nambarkan ku heshaan rabnaa inaan ogaano. Qaasin maba ku aqaano ku dhahooya. Haa.
Sugaya, waa qoraaya xirso.
Sheekoo, qor nambarkee soo diyaarsay, cad nool iska dhigi keen, waayo waxaan rabnaa in dadku inaana qancisaan rabnaa. Canugaanu weli waa maqan yahay, cirbadaa lagu mudo, cirkuu ku jiraa, waa maqan yahay weli. Walaasha asaga hal mar garaaca.
Ma qancay hadduu nambarkaada sheego? Ani waaba ogahay adiga ma ogid, laakiin inuu la hadlo, kula hadla ani waaba ogahay. Waayo Qaasin asagaa Yeeri, korka ka yeeri maandhow haddaa nambarkaas Aqoonsataa inaa aqoonsataan rabnaa.
Nambarka ku soo yeerina. 46.
Haye.
73.
Haye.
93.
Haye.
47.
Haye.
78.
Asi waa.
Ku soo celin nambarka, hal mar ku soo celi.
46, 73, 93, 47, 78.
Nambarka WhatsAppka waa kala hadlaynaaba.
Haa, lambarka WhatsApp.
Marka Hadda
Lambarka hee, nambarka hee ya.
Asiga waa nambarka WhatsAppka kala hadlayna.
Yaa kala hadasha?
Shiikhiyaa kala hadlaya hadda nambarka WhatsAppkaas, nambarkaasa wato WhatsAppka.
Ma ani adigaa shiikh la hadalnay?
May, ani.
Af Soomaali kuma taqaanin nas nambarka aan kala hadlay.
Maya, Asiga Daahir ila soo hadla, asiga Daahir ila soo hadla.
Yani waxaa ka wadaa Daahir markuu ninka ila xiriirina nambarkaasaa watay.
Okay, Daar Qaasi marka muxuu ku beeninaa? Sheekhow, xaggee joogtaa, adduunyada ka joogtaa?
Aniga?
Ha.
Aniga hadda Koyamaan joogaa, aniga Koyamaan joogaa.
May. Dunida xaggaa ka joogtaa? Ma Yurub, ma America, xaggee ku nool?
Xamar, Soomaaliya joogaa.
Okay, Soomaaliya joogtaa. Weligaa Yurub ma tagta, America?
May, ma tagin.
So lambarkan waxaa ku lambarkan wiilkan miyaa kula soo xiriiro ku siiyey mase dad kale Qaasinaa ku siiyey?
Nambarkan waxaa ilsi waaya muxuu ahay wiilkan iyo Daahir ay group ahaan igula soo hadlay.
Wiil ah, okay, Daahirna horaa isku taqaanay, wiilka hore ma isku taqaanay?
Maya, isma naqanin.
Wuxuuna ku dhahay wiilkaanaan aan rabnaa in yacni tii dheerad in lagu dhigo.
Aa, madaxa kor inaan u qaadnaa rabnaa u dhahay.
Inuu sokor u qaadin.
Aa.
Okay, marka Daar Qaasin haddana kuma yaqaano.
May, waa saas uu hadda ila soo hadlayo meesha ka digo uu leeyahay, laakiin wiilkan hadduu mar waa ku cafiyo u dhaho waa meesha waan isaga hara, waa ka degaaba.
Aniga maxaa kale igu sixirto? Quraasho ma igu sixirto hadda ka hor?
Adigu quraanjo kuuma tahay iyo yani waswaas geesahaaga waxaad u malaysaa inay qof taagan yahay oo kale, taasuna kugu suubiye. Waxaan kaloo suubiye yani tawfiiq, yani tilaabada oo kor u qaaday, yani inaan culays ku saaro oo kale.
Okay.
Taasna kugu suubiyey.
Baabuurteedana?
Baabuurtaada haa, kii hore xaajiyadda ahaay iyo baabuurka yaraay oo gabadha ashraafta ka gadanaysa.
Matoorkaa ku dhufata.
Ahaa, labadaas gaari bisan asiib.
Gurigan inaan ka baxana ma rabo, shaqa dhan albaab walbana waa i furmi waaye.
Ah, gabadhii horey waxay ugu tiri kombiyuutaradan ha isaga haro, YouTube ha ka haray dhahday.
YouTube-ka adaa iga sixra, sax? Iyo Facebook.
YouTube-kii haa, YouTube-kii iyo gaarigii yara xaajiyadda ahaa.
Alxamdulilah sheekho, aniga inta xaggayga kuu jirta waa kuu xalaal. Nacnacey gabadha la yiraahna maxaa ku samaysay? Nacnacey gabadha la yiraa ugaasadii maxaa ku samaysay? Qaasina igu dira ma tiri?
Waa tii shirku uu galay xitaa, haa.
Ya.
Gabadhaas waxbuu iga ballan qaaday, laakiin markii uu subi waa tii shirka u galay.
Muxuu kaa ballan qaaday inaad gabadhaas sixirto?
Haa.
Wixiina markaa sameyn weysa isagaa shil gala.
Asaa shil gala, haa.
Ma og tahay inay gabadhaas ilaa hadda sariir saaran tahay oo inay dhimato inay nooshahay nacnacey shaki ku jiro?
Gabadhaas geed gaaban iyo geed yacni dheer u koraysan oo heli lahaa waan heli waayay.
Hadday dhimato caawa in lagu haysto ma og tahay?
Haddaan la hadla caadi noqonay, laakiin insha Allah.
Waa raysaneede.
Weer haddaan la hadlo waa tii aan dhowr mar xataa adiga raadi aan ku dhahay waay weyse.
Ana nambarkii waa waay maalintii ugu dambeysay iyadoo TikTok joogtaa lagu soo booday qolka Ceelbuur, waana tacbaan, waa dhimanaa, cafiya masaamaxinaa dhimanaa umalaynaa samboor waxaa ku samaysaba nacnacay dhibaatadeeda. Alxamdulilah oo koleyto waa Ingiriiskay ku dhibaataysan tahay.
Nambarkeeda ma helay?
Qaasin Daahir Qaasin ha inkirin dadka, waa ujeedaa asaxyo aa dadka
May, hadda waxaa ii dhiman keliya, waxaa ii dhiman Gabadhaas nacnacay keliya ii dhiman.
ya.
Iyo ehelkii gabadhii Israafiilka ahayd oo gabadhii masiixiyadda ehelkeeda inaan hela, taasna aad aan u rabi lahaa.
Gabadhii gaasha ahayd oo gabadhii gaaloobi jirtay, gabadhaasna adaa sixray oo la dhahayay Samaanta.
Samaanta way geeriyootay, laakiin ehelkeeda inaan helaa ugu fiicnaan lahayd. Gabadhaas waxay ugu diray dad odayaal ah oo Israafiil ah oo Xamar jooga ay ugu direen. Gabadha wana ceebay rabtaa, tolka hoose ceebay rabtaa oo meel saaray dheheen.
Hadda sixirkaas inay u dhimato maa laga yaabaa Samaanta?
Way u dhimatay. Maxamed Diinuusan la hadlay, anaa kugu soo xiraa ayeeyo way u dheh, laakiin waxay dhashaa kugu soo xiraa.
Ha, Holanay degan tahay Samaanta. Allahu raxmada ma dhihi karo. Gaalnimay ku weynaatay, laakiin waa gaalka
Gabar fiican oo sadaqo badan ay ahayd se uu sheegay Maxamed aa ii sheegay Maxamed Diinuus. Gabar wanaagsan oo sadaqo badan ay ahayd u dhahay, marka ehelkeedana kugu soo xiraa u dhahay.
Ha, culummada le weydii qof gaala. Anigu ma ogi in sidaas ku gaalowday ama weligeed gaalaheed. Samaanta ani waxaan aqaanay Facebookan ku aqaanay. Samaanta waxaa la yiraa Heer Xasan Dhagoole waaye. Maya, waxaa la yiraahdaa Aamino Xuseen, Aamino Xuseen Heer Wardhiigle waaye Samaanta.
Gabadhaas odayaal Israafiil oo Xamar jooga igu soo xiray, yacni gabadhan ehelkay ceebay rabtaa, naga celiya dheheen.
Allah u naxariisto ma dhihi karo. Kolley muslimnimo kuma dhimanin. Ilaahay ma ilaahay way be yacni Nebi Maxamed ma aaminsanayn, mana caayi jirin nebiga, laakiin I don't know, maxaa la dhahayay, kolley waa dhimatay Samaanta. Telefoonkeeda waa haayaa, haddii lagaa qabanayo waa kusii karaa.
Ehelkeedaa jooga, gabdhihii ilmihii dhashaa joogaan.
Gabadheeda waxay degan tahay heer Holland waaye, Holandiis waaye, Masaraa laga soo qaaday. Wiilkan la hadal, weydii cafis nacnacay. Qofkii garanaya shiiqan wuu raadiyaa. U dir dadkan, dadka Ingiriiska jooga. Sheekow, nacnacay xanuunkeeda hadday maanta dhimatan adaa lagu haystaa. La soco, adduun waa laga tagaa.
Waa iscafinaynaa, waa iscafinaynaa. Hadda waa inaa helaan laga yaabaa mar dhow. Dadkaagan ii weydii inaa igu caawi nambarkaas nacnacay inaa helo.
Nacnacey waxaa dhalay Maxamuud Shardi Ugaasaa dhalay, hooyadeed Abgaal waaye. Nacnacey qofkii garanaaya waa Nacnacey, waa saaxiibaday, waa gabadhii Club House mayga ka qaadan jirtay, waa ugaasyada, waa maqlisame, waa reer Ugaas. Daahir Qaasina sixray, waa ka ninkan sheegayo. Daahiro, anigu ma dhihin, sheeqaasaa afkiisa ka yiri. Sheequ ma asaa kuu diray mase qof kale?
Ayuu i diraa.
Nacnacey.
Nacnacey, asaa ii dira, haa.
Asaa ku yiri sixir. Maxaa ka dhexeeyey? Ma weydiis?
Nacnacey Ugaas oo muxuu ahaay, Ugaas Maxamuud maa la dhahaa, ma aqaani, oo gabadheedu waa dhahay, asaa dhalow dheh.
Ha, Maxamuud Shardi Ugaas.
Wasmacade.
Nin oo Etoobiya joogi jiray.
Maxamuud Wasmacad uu dheh.
Maxamuud Wasmacadaa la dhihi jiray. Nin Allah u raxmado, kelmadaas ma dhahaayo. Waa afar gabdhood oo hooyadoodna Abgaal waa, Wacaaslamiyaa ma ogi. Etoobiya joogi jiray Maxamuud Warsame, Maxamuud Shardi Ugaasaa la yiraa umalaynaa, ma aqaan ayaha, laakiin Ugaas Maxamuud Ugaas Dheere ciidamada Siyaad Barrow ahaay, Etoobiyuu joogi jiray. Marka maxuu ku gala, muxuu ku maagay?
Gabadha waa afdheertuu dhehe, yacni barnaamijyo badan way igu hor istaagtuu dhehe.
Ah. Aniga Ugaas.
Laakiin may inaan inta ka sheega ma fiicneen saaxiib, yani waa ka xum inaa waa ii dhaartay qof, yani waa isku dhaarano, waxaan waan ka baxay barnaamijka, waa ka dhammaanaan dheh.
Okay, maya, ka haddaad hadda ma ka toobad keentay mase waa ku weli dadka waa sixreen?
May, waa iska dhaaf, waa ka toobad keenaad.
Ma Ilaaha
Qof dambe laguma qaldayo.
Ma Ilaaha kuga og qof dambe inaadan dhibayn?
Qof dambe oo wanaagsan laguma qaldi doono insha Allah.
Laakiin weli qofkii xun qofkii qof la dagaalo waa lagu adeegsan karaa, waa sixir, iisoo sixir waa yeelay.
May, hadda kadib insha Allah qof walba iska hubina, qof dambe wanaagsan oo toosan adigoo kale iyo dadkii wanaagsan dambe dib laguma qaldi doono insha Allah.
Maxaad weydiisan lahayd wiilkan? Aniga waxay xaggayga kuu jira waa kuu xalaal, aniga isagana karaaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Qof walbay nafsi yaa nafsi waay. Maxaa weydiisan lahayd?
Wiilkan waxaa weydiisan lahay inuu cibaadada inuu ku dadaalo, Aabihiis inuu yani baari u noqdo, hooyadiis hadee hadal maqlayso inuu la taliyo, anigana inuu cafiya weydiisan lahaa.
Horta Xaradheere, horta waa ku mahadsan tahay toobadan iyo markino kasoo noqodkaana kasoo noqotay wadada khaldaneeda ku socotay. Ne horta su-aalaa ku hayaa. Marka ani adi iyo Daahir Qaasim aan isla xaleelay anagoo ka warhaynin, maxaa igu sixirtay?
Markaas kadib yani uu sheegay inaan suubiyo, laakiin keliya muddo aad waxaad ka maqnayd qadka xagga hadalka ahaan, xagga samiican kuu adeegsada keliya.
Okay, qaybta hadalka iyo qadka yani waaba maqnaa, ma joogin.
Haa, xagga hadalka oo keliya aan ka adeegsan.
Bismillah, wax kale waa waxyaa la maqnaaya hadda fahmaya, laakiin horta niyo waa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey. Qaladaa i gashay, ani indhihii iga xirtay, maskaxdii waa meel kala u dirtay. Aabbahay weerar lagu wado ayoo familkeyga ii adeegsanayaan, waan ii adeegsanay oo adaa liigu kaa adeegsaday, ma fahamtay? So
Sax.
Dhima lahan, bir Ramadaana lagu jiraa, bishaan waa laga waa in iscafiyaa, waa in Ilaahay loo toobad keenaa.
Insha Allah waxaan rajeynaa amniga bisha Barakeysan.
Maadaama soo noqoto waa ku cafiya ani walaalkay sheekh waxaa tahay, laakiin wada mid la ii ballanqaad wadadaas dambe inaan ku noqonin, anina mar dambe na sixreen ani aabahay.
Waa ku ballan qaada adiga aabbahaa inaan banaankaas cadin ka mari doono insha Allah.
Midda kale, halkaa mar ma ani sixirta mase ka hor?
Maya, hal mar le adi, laakiin waa lay kaa horeeyey.
Wallah, meeqa qof?
Hal qof oo Suudaan ii kaa horeeyey wax dhan, laakiin waa soo bixiyey waana gubay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay Xaradheer. Midda kale ani dadkan waxay Soomaalidana daawanayso oo viewska naga sharaftay, aa su-aal dadkooda su-aasha ku weydiin waa.
Waxaan ku weydiisanayaa cibaadada Aa, sax.
Waxaana weeye waxaa la codsunayaa nambarka Daahir Qaasim.
Haa, inta waa kusoo diraa.
Dadka go-aanka leh commentiga akhri.
May, si gooniya kugu soo diraa. Qofkaas waa isku dhacay, laakiin si gooniya kugu soo diraa nambarka.
Ee may, hadda daas ku dhacdeen waa weli kula soo xiriir waya, hadda waxaa dhehaysa wuu kusoo
Hadda wuxuu leeyahay, hadda gabadhan maxaa uga hadashay uu leeyahay, naanicii ugaaskii oo Maxamuud ahay maxaa uga hadashay? Waana ka dhaartay inaan fahriis aanan galin. Waa tii shirka u galay isaga xitaa.
Okay, wallahi waa wax kale waa ayadana, laakiin shacabka waxay rabaa meesha inaad ka yeerisid.
May, si gooniya kugu soo diraa.
Ya.
Si gooniya kugu soo diraa.
Ani horta ma rabo ninkaas, haddaan rabo inaan la xiriiro nambarkiisa, anaaba save gareysan lahaa, block ka saari lahay. Ani dadkaasi wixii hore dhan waa isdhaafnay, number iyo waxaan ka hayaa bay aragtay malahan, ma fahan? Xiriir ay meel iga soo qabtaana malahan, haddana maba rabo inaan mar laba la xiriiro.
Ah, si fiican.
Ma fahamtay? Marka haddii xitaa aadan noo yeerinaynin asaga dhan, at least saddexda number ugu dambeysa noo sheeg.
Sugaya, bal ku jiro, waa soo qoraya.
Subxaan Allah yaa rabbi raxmaan, subxaan Allah yaa rabbi raxmaan. Soomaaliya ujeediin miska waalneyn. Midda kale, ani marka imaanaya meeshaas oo ooynayay oo dhahaya waa kana waa li sixir, sixirka waxa dhan soo saarayay, ani ma ahe, waa lisoo diray, wallahi billah waa lisoo diray. Qofkii soo dirtayna waa mid hooyaday oo dhahday baraha bulshada gal. Markaas ayada ka hor la hadlaya intaan soo gelin lifekaas, sixirkana waa fuqay ninkaana ujeediin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu qof dambe uusan sixrin, anina oo dambe igu soo jeesan, aabena uu ku soo jeesan, ummadana islaam muslimiinna ay ka nabad gasho.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Loo yaraan la ballansanayo, timekii oo dhacaan arka. Bismillah, bismillah, bismillah.
Xaradheer, saddexda nambar ugu dambeysa meesha.
Waxaa u dambeeya nambarkan 676.
676 waa haysatiin Soomaaliyey, waa mahadsantihiin.
Maxaa waaye?
Maxamed, marka inaa cafisna waa soo maha Maxamed wiilkaygu.
Maya Xaradheer, ani waa ku cafiyey. Haddaa ii ballan qaadaysid inaad dambe aada qof dambe sixraynin, anina ay sixraynin, aabbaheena sixraynin, oona aad ka toobad
Ku ballan qaadanaa.
Insha Allah Ramadaan kariima idin leh dhammaantiina.
Sheekh Salmaan, waa mahadsan tahay. Aniga wiilkaana looyaraan la ballansanaay. Dadka meeshana daawanayo waxaa ogaatiin oo la socotiin insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa baxa, waa baxa. Bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maxkamadii maanta aan lahay oo la isaarayay waa la bedelay.
Qadka asxaabay, hadduu baxa hawadu aadaa. Marka insha Allah way soo qabaneynaa. Is aragti wacan mar labaad insha Allah, insha Allah waa ku maqanaaba.
Haa, waa ordoya, waa ordoya. 11 aan balan lahay, 11.
Maya, iska bax, iska bax. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa, waa isla joognaa.
Looyaraa la ballansan. Maya, may, waa saarnaa kartaa, waa saarnaa kartaa. Waxaan baabuurka ma ogolo bahash tanaan.
Ah, may dhib malaha
Sug, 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 sug.
Hadhow isku soo wada noqonaynaa.
Haamay adaa.
Qofka dhahay fear Allah, you know me better this. I don't know you.
Soo wada soconaan basaanaanba ku tegaynaa dadka anagoo sheekaysanayna hal mar. Ah, bismillah, bismillah, bismillah.
Maya, dadka
Hamaa layga diida haddaan baabuurka.
Baan u baahan.
Waxaan u soconaa inaa Qaasinkii waa cararay. Asxaabta kale la sheekayso si salaama. Anoo baabuur wadaanba sheekaysanaynaa. Hal hal soo qabo salaan asxaabta. Insha Allah waxaan la joogi doonaa haddii naftu gaarto. Moderator ma ku saaran yahay? Sugaan fiiriyo.
Laakiin meesha hadda u socotino balantaa si fiican ugu soo dhammaano, kadib waa isku soo noqonaynaa.
Intaan jidka sii socdo, waxaan rabaa dadka Soomaaliga ducadoodan aan u baahana ha moderator.
Waa hayaa, waa hayaa.
Waxaan tobanka haa shan iyo waa ku saaray 15-ka bishaan leenahay. Isra qofka la yidhaha meesha joogana waa u sheegay, waa u sheegay.
War hadda way bedelatay ciwaankii, haddana mid cusub ay soo samaysatay. Bismillah, tatar badanaa meesha ku jiro. Yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa? Mid le gacanta ku dhacaysa.
Soo qaba qof walba dhowr kalmadood oo dadku inay hadlaanay rabaan. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabnaa annagane Sabtiga iyo Axadda waxaan leenahay sadaqo. Hadal in adeer hadal.
Salaamu calaykum Zam. Queen Nasrin. Queen Nasrin, soo dhawaa walaashay. Mase waaba baxdo? Shy shy.
Soo qabo adaa aan gaariyaan wadaa. Hal mar ku soo saar isla buuqeen afiska markaa nagama gelin. Kulli soo qabo adaha moderator ku saaran yahay. Dhakab dhakab soo gor qof salaamo salaanuu rabaa. It's all right. Maxaa dadkan ma la soo qaban karaaba? Waaba lagu balaaya ku dhadhigusee.
Fiiri, adi ani ida gaariga.
Anigana ma soo qaban kari.
Ma adi anaa kuusoo qabanaya.
Hal mar soo saar dadkan kulli ku soo yani qof walba eran kara ha dhaho. Annaga waa degweynaa. Waxaa 10 daqiiqa kadib aan ballan lahaa hadda.
Iyo wiilkiisa. Waanii salaamay. Ilaahay nolosha hanii qurxiyo.
Maasha Allah,
Meeshaan wixii ka dhacay waa maqlaynay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiila dheheenaa. So Ilaahay sharta iyo cadowga haniiga haayo. Inta muslinne Ilaahay ha ka haayo. Hadda ka hor wallaahi wiilkaaga ooynaya markaa arkay Maxamed waa u duceeyey, waa jirircoonaya right now, cause waa wiil muslin oo Soomaali ah. Waana ku taageeraynaa. Aabbo strongaa tahay adigana, maasha Allah, wiil strongaa tahay. Hore u soco walaal macaan. I'm glad.
Waa mahadsantaha walaal Faisa.
Aad iyo aad aa umahadsantaa. Hore mooye kale loo soconana ma lahan. Gadaal haddaa u socono kuya farxaya. Yaa qofka quurinaa hurdaa. Asxaabta kurtii wixii soo wada qabsanaa waa soo qabanaa, kuwii aan hadlaynin waa dejinaa, wixii hurdaaya iyo wixii wax kale ku maqan waa dhiga. Way buuxsanta meesha. Aa qofaa ujeeda meeshaan. Bismillah, war ma soo qaban kara, saana loo kala ordooya.
Asalaamu calaykum. Maxamed Yare, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, eeda see tahay?
Ciida waan fiicanahay, maasha Allah. Ii waran seetay maanta? Aad baad qurux badantay, maasha Allah. Allah kuugu
Alxamdulilah, oo alxamdulilah, eeda waa mahadsantahay, eeda waa mahadsantahay, iga farxisa.
wado. Farxadaada waa farxadeyda. In badan baan la oynay aabbaha iyo adigaba, especially aabbaha aad baan isku naqaanaa, magaalada jooga waan la joogaa, waan is aragnaa mar walba. Maxamed, waan ku salaamayaa walaal. Taraagaaga
Wuu ku maqlaa, laakiin gaari wadaano.
May maxkamad buu tagayaa ilaahay.
Kaasin waa ku salaamay Kaasin, maamada markay dhammaystaanaa ku xigayaa.
Haye.
May cidda macaane, warxa farxadda ka muuqata wejigaaga maanta Allaha kuu siyaadiyo, Ilaahay kaama damiyo.
Insha Allah.
Himiladaada Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Adii iyo aabbaha oo suuqa Kaarmeel shaaha ku wada cabayana Allah, shaaha ku wada cabayana Allah kaa dhigo.
Amiin. Amiin.
Arrimahaagana Allah kuu soo fududeeyo. Waa adigii Maraykanka yimiday, markaa welcome back baan ku leenahay, mar labaad kusoo noqo America.
Amiin. Insha Allah, eeda ma dhow.
Aabbaha Kaarmeel bay noo ballana insha Allah maalmaha Sabtida iyo Xadda oon sharaabka iyo shaaha ku wada cabniyo xalwadii macaaneyd. Ilaahay waa bil Rabadaan, farxadaada aad maanta kugu arkaayo too kasii siyaado mooyaane Ilaahay kaama naaqusiyo.
Insha Allah.
Ninkii halkaas soo galay ee ismaansuuxinayay, ninka haddaanu aqoonin muxuu u wacanayay?
Amiin.
Wuu soo wacwacanyo kolba koolka ugu dhibayay. Waa bir nin weyn.
Waa aragta mooho, wuu inkiraay, ma aqaani uu dhahay, kadibna gadaaluu kusoo waca.
Waa nin weyn, halkaasaa lala wada dhegeysta sawirkiisa, beri waa lasoo wada qarxinaya. Yaa maxaa la yidhaahdaa? Marka waa nin weyne, Ilaah weyne waa xidhi isagana tawxiidkaa ku soo rogo. Dhibaatada uu ummadda ka galay, qaar dhintay iyo qaar jiifaba, dhibta uu ninkaasi geysanayo Ilaahay hortiisa taallaa.
Sax. Ah.
Maanta caf baa la weydiisanayo, laleeyahay waa nigu cafiyey, cafi Ilaahay ku cafiye.
Sax.
Ummadda Allaha ka dhigo walaal, Allaha ka dhigo eedda macaanow, waan idiin ducaa.
Eeda aamiin, eeda aamiin, waa mahadsantahay eeda qaali.
Dhibta inta idin soo gaadhay Ilaahay dheef aan dhammaanin ha idinku bedelo. Waan kuu ducay macaan.
Aamiin.
Salaamu calaykum.
Aamiin. Sheekh, soo hadal, soo hadal, ama eeda Hiba u dhiiba.
Asalaamu calaykum. Niyo may maqlaysaa ninka la yidhaahdo walaalkay Maxamed Yare?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa sheekh.
Horta hore niyow, Ilaahay horta hore waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa baa la yidhi.
Of course.
Aayad qur'aanna waxay leedahay ina maca alcusri yusra. Ina adeer waxa weeye xaqa feeruhu ka dilaacay, dulmigii aabba loo geystay, dulmigii faamiligiina loo geystay, adiga laguu geystay, abbaayo loo geystay, Ilaahay feerihii buu ka dilaaciyey. Waxa weeye farxad ku noolaada wixii intaan ka dambaysa insha Allahu. Intaad soo silci karteen waa soo silcdeen. Wax walbana cashar iyo tusaale dadka Soomaaliyeed ama islaamka bay u noqonaysaa ama ay u tahay waxyaalaha inagu dhacaya. Ama qofka waxaa la yidhi waxaa sharta kaa maqan guri walaalkaayo muslim ay ku maqan tahay.
Of course.
Barwaaqa haddaad haysatid, qof walbow Soomaaliyow, waxa weeye ha is oranin barwaaqadanaad ku waaraysaa. Nimcada kaa maqan nusqaanteeday leedahay, nimco walba nusqaanteeday leedahay. Ina adeer, haddii Ilaahay intaas aad soo silcdeen, Ilaahay intaa ini soo badbaadiyo, Soomaali oo dhan u caddeeyey oo Ilaahayna caddeeyey in maaragtay la dulmiyey oo faamiligiina la dulmiyey, Ilaahay caddeeyo, yacni Ilaahay kashfigii iyo maaragtay fayd daboolkiiba ka qaaday.
Sax.
Walaala gacaliya, Ilaahay waxaan igaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno iyo cibaado suuban. Walaalow, adkaarta akhrista, aabbaha waa wadaad, adiguna nin wadaadaad u eg tahay, maasha Allah. Maanta quruxda kaa muuqata iyo shacniga kaa muuqda, weligay intaan saarnaa wiil adigoo kale oo sida u qurux badan, saa u qurux badan tahay, u qurux badan weli ma arag, wallaahi alcadiim. Anuu nin adeerka ayaan ahay, Aabba i yaqaana waxa waaye niyow, insha Allahu waxaan jeclahay inaad adkaarta badsatid. Waxaad akhrisataa acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari shaydaanin wahaama wa min kulli sharin caynin laamah.
Insha Allah.
Acuudu bikal maalintii ku celceli xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. 7 jeer, 7 maraad dheh. Bismi illaahi aladii laa yaduruka ku celceli. Walaalow gacliga, Ilaahay shartaa inaga xijaabo oo balaayo dambe Ilaahay nagama soo celiyo.
Amiin.
Wa kuwii aabbahood iyo waalidkood iska arko Allah inaga dhigo oo farxad ku noolaada Ilaahay ha inaga dhigo.
Amiin. Amiin ya Rab. Amiin.
Kuwii jannada iyo xajka tagan Allah inaga dhigo.
Annaka dhan.
Inta islaama oo dhibaataysanna dhibta Allah ka qaado.
Amiin ya Rab.
Sidiinoo kale inta soo rafaaday ama dhibta ku suganna oo maanta nolosha cariiriga haysatana Ilaahay nolosha cariiriga ha ka saaro oo dhibta ha ka saaro.
Faay cambuulo soo qabo,
Intii xiran Allah ha soo daayo oo dulmi ku xiran.
faay cambuulo soo qabo, faay cambuulo gaariyan wadaa maxamuu soo qabo.
Faacan buu la soo qaba aad iyo aad. Maxaa Daawudow makaa degaa?
Qof inoo dego waay.
Waa shaaruhu weeye, Qays weeye.
Ha shaaru dadka sii hadalka soo dhawaaw. May waxaan u socdaa meel loo yarahan aan gaariyaas aan magaciisi garaynayo highway meeshaan.
Haye, wiilka u sheeg, wiilka u sheeg in adeerkiisa ahay.
Markii qof boos banaanaado faay cambuulo ka fiiri meesha way soo wacda ma aqaani.
Haye.
Insha Allah diyaar waay.
Anigu waa ka baxay, asxaabta kale soo dhowaada, hadalka hala qaata insha Allah. Fartuun, Faa'iza, Aamina, qofta la yidhaahdo Hibo, soo dhowaada insha Allah.
Haye mudkana waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurux badan.
Waa ku salaamay eedda, waa ku salaamay
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta soo dhawaaw.
eedda macaan. Waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo. Xaqii baadilna jin ma ahan, markasta xaqaa sarreynaayo. Ninka hadda inta ka hadlaayay wixii uu sameeyey, haddii aad waxa waaye way dhib badan tahay.
Course,
Sidii laydin galay adduunkoo dhan, xataa wax idiin gurmadaa la waayey, ilaa waa wax lugaha iyo madaxa la iskaga xiray. Marka waxaan leenahay insha Allah hadduu ilaa yidhahdo wixii horeeta gadaal uguma laabanayo. Eedda waxaan ku leeyahay aabbaha ha moogaanin.
course,
20 jir ka adag bir waa inaad noqotaa, waa inaad aabbaha garab istaagsanaataa, waa inaa aabbaha baash maxaa la dhahaayey garabkiisa aa ahaataa insha Allah.
of course,
Eedda macaan, waan kuusoo duceyneynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedaan nahay, dhibkiina wuuna dhibay, waa idinla damqanaynaa. Jirkeeniyaa tihiin jirkiis hayaa layidhi jadiin kama qoslo. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu ilaa yidhaha walaalaha meesha saaran 944-ta waxaan uga faa'iidaysanayaa 15-ka iyo 16-ka.
course,
Waxaan leenahay cimaamad. Labadaa nin waa laba nin oo raga ah. Libax nin gala iyo nin guda u galada wuu ogyahaa la yiri. Waxaan idinka codsanayaa ciddii gift nagu taageeri karto, cidda fitradana sii karto, cidda oo baashi maxaa la dhahayay sekadana sii karto. Waxaan u baahannahay inaan faamiliga midayno la kala tuuray. Waxaan ku leeyahay geed dheer iyo geed gaaban loo koray.
Si laiskugu keeno, si laiskugu keeno, waa run, waa ilaawa taas aniga ku socon.
Waxaan leenahay garabkoodaan taagan si layskugu keeno looyarkaas insha Allah maanta guul iyo gobonimo aan ka rajaynayna inuu Ilaahay wax fiican ka keeno. Maxamed sharcigiisa hadduu helo, Maxamed yarana wuu helayaa. Eedo, niyadda khayr u sheeg, salaadaada duko, aabbo soo wac, aabbo xaalkaada ka waran, xalasee ku barida dheh.
course. Allah.
Insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo garabkiinaan taagannahay insha Allah.
Insha Allah.
Intaas waa sii digayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxay noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo labadiinoo sharciyadiin inteela Maraykanka ku wada nool. Waxaan ku dhahaa aabba iyo wiilkiisa gacmaha is haysto, qoys qurux badan. Ilaahi subxaana watacaala aan ka baryana. Habar eedda macan, intaas kuma sii dheeraanaya ka badan, waana sii deganaya. Walaalkay baabuur oo wada ani asaa daaya hore isku maqalnay, dadka kala soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Waa mahadsantaha
Insha Allah ya bro.
Insha Allah.
Fartuunay. Sheekhan waa shiiqii maalintaas soonkii hore lacagta ii aruurin lahaydeen Dahabshiil soo samaysay dhehayseen shiiqa oo sixru samiica.
Haa,
Si fiican Maxamed oo waa kula socdaa ee aad tiri wixii aad sheegtaba la ogaaye lugta nagu dhufto, waa xasuustaa.
ku soco.
Hore uga soconaynaa hadda iyo gadaal ma fiirinayne, horay baan fiiri doonaa insha Allah. Dulara no comeback yaa horay aan wada soconaynaa. Baabuurka wad, looyarka aad barnaamijka wiilkaas sii wado, annagana hoos shaashadaan garaacaynaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Annakaasi wadeeno soo dhawaaw barta edayago iyo quruxda.
Maxamed Daawud waa ku salaamay adeer, Maldas waa ku salaamay adigana sidoo kaleeto.
Iska qaada gaariyaha wadaa.
Sidoo kale legend.
Haa, Maxamed waa legend ninka kula hadlaayo, way fahantaa malaynaa.
Smile kula.
Hadalkaad soo qortay ma aada soo qorteen ina gumeed baa tahay aan nasabadda cad ku lahayn.
Waxaad soo qoraysid waa kuu jeedaa intimow intimow, waxaad soo qoraysid waa kuu jeedaa, laakiin haa, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaad qof muslima weligii dhibaatadii ma raadinaan, laakiin Ilaahay adoo dhiban inuuna kaa tusaa Ilaahay ka rajaynayna.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dadka xorriyaddooda siiya.
Dhacallaa ku dhalay iyo gumeed iyo gumeed ku dhalay baastarkaa.
Maya maya askari.
Qof baa hadlaaya, si qof lajana hadlaya malaynaa Cabdi
Haa, Maxamed, in adeer guuleyso. Waxa meesha ka dhacayo waa wixii shalay aad dhehaysay. Anaga waa aaminsaneen inay arrintan dhacayso oo xaqa uu soo daahiraayo oo wax walba banaanka imaanayaan oo wiilkan uu imaan doono, soo noqon doono oo garabkaagu soo istaagi doono sidii saxda ahayd. Maantana waa aragtay dulmiga meeshuu maraayo. Soomaalina way aragtay, dadkaaga tolkaagana way ogyihiin. Shalay wixii la qarinayay ayaa soo daahiray, intaasaan dhihi karnaa. Maxamedow, mar walbo inaad guuleysanayso qof walba wuu ogaay, because qof la dulmiyaa ahayd, qof waxaa ahayd waxa maanta dhacaayoo dhan dusha laga saaray. Maantana ay ka shalaynayaan inta ku dulmisoo dhan. Insha Allahu tacaala inta dhimanna saas ayay usoo wada baxayaan. Dulmanayaashoo dhan Ilaahay baa la garab jiro. Dadka wax daalimiinta ahoo dadka dulmiyana, Maxamedow, saas bay ay u cabaadayaan, ayagoonan waxba aanan lagu dhegin ayay habeen walba iskeenayaan halkaasi. Qof walba wuxuu ku leeyahay cafi Maxamedow iyo cafi, adeerow iyo cafi, hebelow iyo cafi. Cafiska saasaa loo dalbanaya, laakiin marka la dulminayo looma jeedo. Marka waxa meesha ka yeerayna waa wax ay ayaga ay guryahooda iyo meel walba ee xaqdi iyo xumaan inay dad baabi'iyaan, family ah, reer qurux badan ah, reer iswato, reer mustaqbal raadsanayay, reer maanta meesha ay u socdeen la ogyahay, laakiin dad ayaga xaqdi iyo xumaan ku midoobay ay ka dambeeyeen, Maxamed. Marka insha Allahu tacaala xaqa wuu soo noqonayaa, wuu imaanayaa waqtigiisa. Wiilkaaga iyo adiga waa midoobaysiin iyo inta kale insha Allahu tacaala familiga. Dadka wax dulmiyana waxaan leenahay gurigiina ayuu ka soo baxayaa idinkoon cafinin. Gurigaa gubteen idinkana wuu idinka gubanayaa. Inta aad dhib aad samayseen insha Allahu tacaala wuu idinka soo daahirayaa. Qofkii xumaan iyo dulmi dad family ee ku dhibaateeyey kiisa ayuu ka soo baxayaa insha Allahu tacaala. Cafiskana waxaa iskale Ilaahay iyo dad kala dulmiyey, laakiin waxaan leenahay cafis ma qabanayo qof daalim ah oo guri dumiyey oo reer kale bixiyey oo reer dhibaateeyey oo habeenii maalin dulmi ku fakaraya. Marka insha Allahu tacaala, Maxamed, inta wanaagsan oo tolkaaga ah iyo intii Soomaaliya wanaagsan garabkaaga yihiin, ha u istaagin, ha iscilkaabin weligaa, ha is odhan keligaabaa tahay. Ilaahay wax ka weyn oo adduunkan maamulo ma jirto. Ilaahayaa garabkaaga ah. Bini'aadan iyo ehel waxa ugu baahan tahay waa un garab, laakiin waxa xaqaaga soo daahirinayo oo banaanka keenaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusayna waa Alle. Marka qof aa u baahan tahay adduunka ma jiro, Allah u baahan tahay. Ehelkaaga inta wanaagsan aa ugu baahan tahay, inta xunne oo qalbigooda dhaawacsanne waa ka soconaysaa insha Allahu tacaala. Garabkaagaa taaganaha, guuleyso Maxamed. Inta aniga shalay kuu joogaan kuu joogaa, meesha shalay igu ogeedaan kuu ahay, horena waa loo soconaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaalkeen.
Waa mahadsantahay walaalkaa hadlayay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin fiican maasha Allah. Asxaabay, mimbarka u taabtay qolka cimaamadka 15-ka bisha Sabtideena ku aadan tahayna insha Allah kasoo qayb gala walaalayaal, sidii abaayo hore noogu sheegtay. Loogadana hala soo qaato insha Allah. Maxamed Daawud tiimkiisa ama dadka taageersan in dulmiga uu soo ifbaxay loo geystay Maxamed Daa'uud, loogadan ha soo qaataan. Dulmiga loo geystay Maxamed Daa'uud, dadkii jeclaa inuu soo ifbaxayow, loogadan soo qaatay insha Allahu tacaala. Ilma adeeryaal, waa bliis barya naga tahay insha Allah, min fadlan baan leenahay bliis.
Insha Allah.
Yaa ku xigay insha Allah? Dheeman miyaa hadlaysa mise Aamina mise Hibo? Insha Allah soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo hadashay.
Eedo Maxamed, waa ku salaamaya Malidos eedo.
Eedo waa mahadsantahay.
Waa ku taaganaya eedo.
Waa kaa qaaday, soo dhawaasay tahay.
Eedo fiican, alxamdulilah. Inaa fiican tahay rajeynayaa.
Insha Allah ma caafimaad faraxsantan iyo dhoola cadeyntan ah dadka ku dhiboos qaar.
Ha u joojin, ha u joojin eedo. Okay, aboo wuu imaanayaa suuka. Ayuubaa ku salaamaya meesha.
Way garta ma way garta. Waa ka qaaday Ayub la joogaa wallahi.
Aboowo yaa
Maasha Allah eedo, maasha Allah, waa isla joognaa.
Eedo, we love you eedo, insha Allah. Ilaahina waxaan kaaga baryayaa farxadaada Ilaahay inuu kusii laba jibaaro.
Insha Allah.
So eedo, horaa loo soconayaa maaragtay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Hal midna waa kaa codsanaya eeda, ninka wax la arka sameeyey oo shiiq ha ugu magacaabin, ma fahamtay? Shiiqyada waa dadka sharafta lahaa, diinta maaragtay dadka barayay, culimmadii Soomaaliyeed ahaa, dadkaasaa shiiqa marka.
Culuma Warasat alambiyaa buu ahaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Never ever.
Culummadu waa warasata ambiyada.
Haa.
Aayad qur'aan dhahaysa waxaa sheekh oo dhan shaydaan wey
Marka eeda marka shiiq ha dhihin wax kastuu geystay. Maanta wax kale laga qaban kara male, laakiin hadduu adoo adduunka joogto cafis uu ku weydiistay, soo waa cafin kartaa eeda, adaa choicekaaga iskale, laakiin shiiqa ugu magacaabin, ma fahantay?
Maya, markii koo ani liibaraya waxaa liigu baray sheikh, ma fahantay?
Ha, okay, ha,
Marka sidii ula qabsaday, marka hadda inaa ka gooyo.
Maya, waxaa leenahay dadka soo ordayana, waxaa leenahay nimayo waa fashilmateene, intaa dadka hortiisa imaatiin cafis weydiista familkaas hadaa wax ku samayseen iyo haddaa ku samaysaninba.
Midkaan inta time ay ugu qoran tahay, inta time ninkay ugu qoran tahay, faraha ka xir Maxamedow abba amar suga hiboy inaadeen.
Ha ka xirin abo, iska daa, iska nafisee.
Waraa qolku waraa waa
Bedela way wixii soo qorayaa nacalaa dhalay.
Shaaru waa free.
Shaaru fuura, shaaru.
Free waay.
Qolku waa free.
Maya, dadkan waa walaale kuwa la dhasha oo
Maya, ninkaas waa iska daa, waxaas waa GBA lasoo galay, dad la yaqaano waaye, magacyadaa lasoo badashtay, ma fahmaysaa? Marka dadkaasaa iska hadlaya, maxaa la dhahaye, wax iska soo qorqoraya, markaa iska nafisaan, cidna yaa faraha laga xirin. Waxaa leeyahay dadka dhahaya Maxamed waa qurux badnaatay, wiilka yarkaa maasha Allah ugu dara oo maaragta Ilaahay inuu barakeeyo, qof salaad badan, duco badan, wallaahi oo bilaahi maanta dhan saliga ku fadhiyo waaye, Ilaahay baryaayo waa Maxamed. Marka waxaa rajeynayaa wiil dhalinyaro ah oo daayar oo maaragta ilmihiina oo kalaa waaye inaa kulligiin usoo duceysaan oo maaragtay.
16 Daqiiqaan, 16 daqiiqaan daahay.
Maya, firi aabo, ani naftirkay xataa afra u socdaa, afra doona.
Afur ma afuri kartid. Waxaan usii galooyaa lawyer, aan usii galooyaa lawyer, arrinkaadaan ugu socdaan usii galooyaa.
Dhib ma laha, ku soo waxa.
Waa joognaa, marka dadka waa macsalaamaynaynaa.
Daauud, adna waa ku salaamaya insha Allah aboowe. Shaaruub wiilkii miya? Shaaruub wiilkii miya Daauudo?
Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu khayrka idin waafajiyo. Habar yar, habar yar, khayrka Allah idin waafajiyo, cadowga Allah idiga qabto. Maxamed Daawuud, cadowga walaal Allah kaa qabto.
Hiboy, hiboy, aniga waay.
Waxaan Ilaahay kuu barnay inaad meel khayr Sharcigaaga Ilaahay inuu ku siiyo, aabbaha habar aamus, aabbaha Ilaahay isku kiin keeno, cimrigiina Ilaahay dheereeyo, arsaaqada waasaca Ilaahay idin siiyo, cadowgiinana Ilaahay jaban.
Ila soo hadal aboowe, ila soo hadal.
Ilaahay barna, waanu soomana Ilaahay idamkiisa. Maxamed Daawudna xanuunka Allah ka raaciyo dabaylaha. Waxaan ugu Ilaahay waxaan u baryay inuu Maxamed Daawud farxaa oo inankiisu farxaa oo darajadooda kor Ilaahay uga dhigaa biidnillaahi kariim. Kor darajadiina kor, cadowgiina Allaha jabo. Sharaftaasaad leedahay bara, quruxdaasaad leedahay, lagu quuri laayahe, waxba cidi kaa qaadi maysa. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay isku xidh, xasbi Allahu nicma wakiil tahay hadhiyo habeen.
Hibo falow baan ku soo dhahay.
Yeah, no, I was on live.
Ayaana waa
I didn't want to show you, so.
Ina adeer Maxamed Daawudow, Ilaahay barakadiisa maaragtay, Ilaahay siiyo insha Allah. Ilaahay cadowga hanaga qabto insha Allah.
Aamiin.
Wiilka adeerka waa waa salaamaya.
Maxamed Daawud wax yar weydiina. Maxamed Daawudo, ninka dheer ugu qornaa Saalim maa la dhahaa? Saalim maa la dhahaa?
Yeah, I was like, hang tight till you finish the next. Yep, I hear.
Kaagana waa haynaa, eedana waa laga rabaa. Affidavit-kaaga waa haynaa, laakiin waxaa laga rabaa affidavit eedana soo.
Maxamed Daawudo, mana maqashaa? Sabax Maxamed Daawudo.
Waxaa laga yaabaa mood inuu ku jiro oo codka iska gaabiya.